Baaris madax bannaan oo ay samaysay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaan ku ogaanay in doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya qaabka ay ku socoto aysan waafaqsanayn dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in kuraasta qaar la boobay, ergada qaarna ay ahaayeen shaqaalaha dowladda, ciidamo ka tirsan kuwa qaranka iyo in murashaxiinta qaarkood loo diiday inay tartamaan. Meelaha ugu daran oo ay doorashada boobka ah ka dhacday waa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo xarumo u kala ah maamulada taabacsan Villa Soomaaliya ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Habraacyadii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya ayaa dhigaya in ergada ay soo xulaan xubno ka kooban shan qof oo hormuud u yahay odayga dhaqanka beesha kursiga iska leh, in lasoo bandhigo ergada lana tababaro, iyo in guddiga FID ay hubiyaan ergada doorashada. Mana dhicin dhammaan qodobadan iyo qaar kale. Qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa ku hanjabay dagaal kadib markii ay sheegeen in kuraastooda loo diiday dadka ay rabeen inay ka dhigtaan wakiilada ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Mid ka mida duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa warbaahinta ka sheegay shalay in la boobayo kursiga beeshiisa, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in ay aqbalaan oo ay dhimasho ka xigaan.
Sharaafanahay shariifka shariifkaadna leedin noo ducaay shariifka ducaayaad leedin hortayna ashraaf lagu dulmuu haya, ashraaf waa la dulmuu haya. Waryaa, war hana kululayna, wallaahi dagaalan ka xigna, wallahi wallahi waa ku baabi'ayna, wallahi wallahi waa ku baabi'ayna, wallahi ilaahayna malaa'igtiisas noo soo dejina, shamada malaa'igka soo degay, wallahi nadi dagaalamayso Soomaaliya dambana meeqdeeda oo lagu diimaa, wallahi aabi Soomaaliya la dhahaa. Waxaad yeelayso war edeb yeesho waryaa, kursigan ashraafa leh banaanka oga mara ashraafta.
Waxyaabaha kale oo ay ogaatay idaacadda Kulmiye islamarkaana quseeya doorashada Soomaaliya waxaa qayb ka ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka baxay ballan uu la galay habeenno ka hor midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ka koobnayd saddex qodob oo kale ah: in Muqdisho lagu qabto kulan ay u dhan yihiin golaha wadatashiga qaran, bulshada rayadka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, loogana hadlo boobka doorashada Soomaaliya, in la hakiyo doorashada ilaa laga saxo qaladaadka jira, iyo in lagu laabto kuraasta qaar ee la boobay. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa kulankii la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay aaladda Zoomka, halka doorashadii oo mucaaradka kula ballamay inuu hakiyo ilaa qaladaadka laga saxo u amray in maamul goboleedyada dhiman ay bilaabaan lana sii wado tan ka socota magaalooyinka qaar. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dalka looga badbaadinayo boobka doorashada Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ahaa war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay midowda murashaxiinta.
Wala haddee wixii iska sii socdaan oo wax la joojinaya jirin, oo weliba isagii uu leeyahay doorashada ha la sii wado, haddii dowlad goboleedya hadda bilaabay ee boob cad sameeyeen, kuwa kalena la yidhaahdo bilaaba, oo wax istaandara iyo wax sharciya habraaci doorashada aan lagu dhaqmaynin, dee doorasho dalka marka kama jirto ee dalka halays boobaa ka jirta. Runtii annaga dee waxaa noo muuqato noo caddaatay waxa socdaahu inay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo xasiloonideeda ay dhibaato ku yihiin. Marka annaga waxaan leenahay doorasho la boobo risaltigeeda ama natiijadeeda waa la garanayaa. Mas-uuliyaddaasaan u gudano dadka Soomaaliyeed aan rabnaa inaan fursad u siino sidii xal loogu heli lahaa ama xal qaran loo heli lahaa taladeeda inaan bilaawno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa cad in dalka uu cagta saaray dhaba aan wanaagsanayn oo horseedi kara burbur iyo isku dhacyo hubaysan. Ra'iisul wasaare Rooble oo mas'uul ka ah hagidda doorashada Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo maamulada taabacsan Villa Soomaaliya waxaa muuqato inay ku cayaarayaan dhimbilo dab ah oo aan yarayn khatarta ka dhalan karta, waxaana muuqata inay dhalanteed ka dhigteen qayladhaanta iyo abaabulka ka soo baxaya xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee kuraastooda la boobay.